Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, ayaa halkaasi waxa uu kaga qayb galaya shirka 21aad ee iskaashiga wasiirada maaliyadda dalalka Geeska Afrika, Horn of Africa Initiative, xilli magaalada Nairobi uu ka soconayo shirka sanadlaha ah ee horumarinta Bankiga Afrika. Shirkan waxaa diiradda lagu saaraya: 1, dib u eegista iyo qiimeynta mashaariicda socdo laga bilaabo 2019-kii oo ay maalgelinayaan dhammaan deeqbixiyaasha, iyada oo la muujinayo ka tarjumaanta daahfurnaanta madashana. Sidoo kale waxaa laga doodaya nidaamka wadashaqeynta xuduudaha, iyadoo warbixin laga dhageystaya khubro loo xilsaaraya arrinkaasi, maadaama hore loo ansixiyey nidaamka wadashaqeynta xuduudaha sanadkii tegaya ee 2023-dii. 3, madashii iskaashiga dalalka Geeska Afrika sanadkan waxaa kusoo biiray deeqbixiyaal cusub ah oo maalgelin doono hadafka horumarineed ee wadamada dhaca Bariga Afrika. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo hadal kooban ka jeediya shirka ayaa waxa uu diiradda saaraya muhiimadda ay u leedahay dhaqaalaha Soomaaliya isku xirka wadamada gobolka, taas uu ku tilmaamaya mid sare u qaadi doonto wax soo saarka gudaha iyo kobaca dhaqaalaha ee dalkeena Soomaaliya. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ka filaysaa natiijo dhaqaale oo aada u sarreyso marka ay hirgeliyaan qorshayaasha madashan iskaashi ee dalalka Geeska Afrika oo hadda meel aada u wanaagsan u mareyso.